Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo garaadada waaweyn ee reer Somaliland ah, islamarkaana maanta ka qayb galay caleemasaarka loogu sameeyey magaalada Werwer Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax, ayaan jecel lahay in maxaa ahaday bal sidii xafladaasi ay u dhacday wax aanu ka weydino, maadaama qabanqaabiyaasha iyo odayaasha garaadada ee kasoo qayb galay isagu uu hormood u ahaa, islamarkaana qaabilaada inteeda badan uu lahaa. Garaad, ka waran hawshii maanta siday u dhacday, maxaad naga kordhin kartaa? Yaa kasoo qayb galay marka hore?
Marka hore weli hello, waa ku salaamayaa adiga TV-ga Sahan sidaan u maraynayo. Maanta calaamasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir wuxuu ku dhacay degmada Werwer. Run ahaantii waxaa isugu yimi salaadiintii ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan, haddii ay Jigjiga ay tahay oo hogaaminayay Garaad Kulmiye, iyo xagga waxa weeye bariga oo ama Puntland oo ama Soomaaliya oo hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xagga Somalilandna waxa weye salaadiin fara badan oo gobolada Togdheer, Berbera, Gabiley, Hargeysa oo Suldaan Daawud iyo waxa weeye Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo adigu salaadiinta reer Somaliland oo aan midh ka maqlay intooda soo caddo gudayo ayaa kasoo qayb galay. Simadii gobolada Sool iyo Sanaagna waa ay joogeen iyo Cayn. Caleemasaarka si weyn oo ballaaran buu u dhacay, si nabadgelyana oo kusoo dhamaaday.
Waa tahay garaad, maalmahan iyo deberyahanba mar horena waa lasii iclaamiyey xilliga uu dhacayo iyo jawiga, marti badan baa isugu keenteen. Bal dhinaca amniga ka waran martidaa badan ee meelaha badan ka kala timi.
Xagga amnigu 100% buu ahaa. Wafdiga iyagu ka imaanaya Puntland waxaanu kasoo gelbinay Tukaraq, marka 10 kiilo xagga magaalada Qodqoloodo la yihahdo agteeda. Magaalada Laascaanood bay joogeen, xalayna u hoydeen. Qaarna waxa weeye boqorkuna wuxuu gudbay xagga Werwid. Islaan Ciise wafdi ballaaran oo hogaaminayay Islaan Maxamedna Laascaanood bay u hoydeen. Nabadgelyadu 100% bay ahayd. Ciidamada waxa weeye ilaalinayana waxaa ciidamadii xukuumadda ka tirsanaa iyo shacabkii oo waxa weye iskaashanayay. Kantaroolada iyo magaalooyinka waxa weye waftigaasi ay marayeen, sida waxa weeye Tukaraq, Laascaanood, Gambare, Ala Cadeeye ilaa iyo Werwer inta udhaxaysa Samakaabna amnigu 100% bu ah.
Waa tahay garaad, mar haddaad soo hadal qaadaa tiri ciidamadii baa ilaalinayay, sidee baa dawladdu idinkala qayb qaadatay? Ila waa Werwer, waa xarun maxaa yeelay gobolkii Buuhoodle ama Cayn ka tirsan, maamulkii dawladda ayaa idinkala joogay horta Somaliland, wasiiradii iyo madaxdii iyo maadaama garaad ballaadhan oo dee aabihiina garaad ahaa, deegaanka Werwerna uu degaan ballaadhan oo imika nabadaysan yahay, yaa idinkala soo qayb galay dhinaca dawladda Somaliland?
Cid allaale cid ka timi dowladda Somaliland haba yaraatee ma ay jirto. Maamulka Puntland waxaa marayay wasiir ku-xigeenka amnigaa marayey, xildhibaanaa ka marayey, laakiin goobtidi goob dhaqan bay ahayd oo wax siyaasad lagaga hadlay ma ay jirin. Laakiin Somaliland sidii looga bartay ama xukuumadda looga bartay marka dhaqan waxa weeye lagu caano shubayo, xukuumadda waxaa ka yimid wasiiro iyo wafdi ballaaran, laakiin tan hadda Maxamed Garaad Abshir kama ay soo qayb gelin. Dee adono waxa ay ku dhacdayna ma garan karo anugu.
Inkastoo dee ay maamulkii gacanta ku hayaan, casuumaddu ma xagga casuumadda miyaa ma lama casuumin miya?
Run ahaantii waxaan u malaynayaa kolley xukuumaddu deegaankii ay ka soo baxday xildhibaanadeedu unba xafladdu ay ka dhacday, una waxaana anu aaminsanahay kolley in war la gaariy xukuumadda oo sida sharciguba ahaa, laakiin anigu taadir ma garan karo siday ku dhacday, laakiin waa markii koowaad wey.
Waxaa jiray garaado aan garaad, waxaa jiray garaado aan hore u imanba deegaanka oo maanta ay ugu horreysay muddo sanado badana. Marka iswarsateen ka reer Sool ahaan, ka reer Cayn ahaan, sida maxaa uga soo baxay baad leedahay garaadada? Adiguna aad baad usoo dhaweynayso, Tukaraq baad kaga hortegayso, waad soo kaxaynaysay, intii dambena waxay joogeen Garoowe. Maxaa kaaga soo baxay halka nabadgelyada iyo inay degaan ballaadhan oo intaa aad kasoo hadashay oo Tukaraq marka kasoo dhaqaaqdeen ee Gambadho timaadeen, Laascanood timaadeen, Adhcadays timaadeen, halkaa Kasuulo Samakaab leexateen ilaa Werwer iyo dee Xamar Luguxiyo iyo Goob iyo degaamadii aad marteen, maxaa idi uga soo baxaad isleedahay garaadada markaad la sheekaysato? Adigu dee hore deegaanka nabadiisa iyo uga shaqaynaysa iyo joogitaankiisa waad ku badnayde.
Horta dee helow, isgaraadada Dhulbahante intooda badan Laascaanoodna waa yimaadaan, waddadana way maraan, waana deegaankoodii, nina marti uguma aha, waa dadka iyagu ay dhaqanka u ahaayeen, wax dhibaato ana kuma qabaan.
Nabadgelyadana way og yihiin inay 100% tahay. Hadda waan kula hadlayo, boqorkii Daarood baa nala socda, saacaddana waad aragtaa xilliga ay tahay. Waxa weeye nabadgelyo ku maraya deegaankiisa iyo waqti ballaaran hogaaminaya. Midda kale, waxaa dhinaca kala maraya isna nala socda Islaan Xiise Islaan Maxamed oo waqti ballaaran hogaaminaya ilaa Muduga. Marka de waxa weeye waftiyada ilaa gobolada dhexe ka yimi, ilaa Boosasho ka yimi, hadda wadada dhexdeeday marayaan. Laascaanoodna weli bay gaadhan. Wax dhibaato ah iyo wax amni xumo ay dareensan yihiin ma jirto. Farxad iyo reerhayn iyo wanaag bay deegaankooda dhulkooda ku marayaan. Marka wax dhibaataya ma jiraan. Xukuumadda unbaa meesha ka maqan doorkii ay lahayd mooyaane, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.
Waa tahay, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, adiguna maxay garaadka weynaaye Garaad Ismaaciil Ducaale uu dhalay oo dhinaca nabadana wax badan kasoo qabtay baa tahay. Shirarka ma kusoo hadal qaadeen colaadaha dadka is ah ee degaamadaas Dhabansaariyo hadday tahay iyo degaamada kale wax ka socdaan meelaha inta joogteen, ma kusoo hadal qaadeen sidii xal looga gaari lahay, loo soo afjari lahaa?
Sida ay shalayto Dibshabeel bayaan baa kasoo baxay, walow meesha aanu waxa weeye aana si fiican loo daawan, aanu busy ahayn. Way fiican tahay kolley iyo dalka waa lagu soo qaaday. Wax haddee taagan oo dhibaato ah oo arrinkaa waxa weeye dagaal ka dhacay dadka walaalaha mooyaane oo tagta, waxaan umalaynayaa nabadgelyadeedii iyo waxa weeye iyo wixii lagaga xali lahaa waxa weeye laameen dadka dalkuna waa nabadgelyo, shacabkuna waxa weeye si nabadgeliya ayuu waxa weeye hawlahooda nabadgelyo iyo horumareed uga shaqeynaya.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay.